Waa walaashiin Idil Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada, gacmo furan soo dhawaada. Akhbaar baan idiin hayaa, qaybiya, sharing gareeya, sharing gareeya, qaybiya. Akhbaar baa idiin hayaa. Soo dhawaada Soomaaliyeed. Dhegaysta islaantan, maamadan ooyeysa, dhegaysta.
Aniga Dhulbahantaan ahay.
Dhulbaantee ka taha?
Barkad.
Hurre abtiya.
Jaamac Siyaad ilmo Kawir.
Marka yaad ka dacwoonaysaa caawa? Magacaaga noogu celorta marka hore.
Inadayga Cabdiwaris baa la dhahaa, Aamina Cabdiwaris.
Aamine Cabdiwaris, xagee joogta adi?
Nairobi baan joogaa.
Waaya, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa Leelkase.
Magaciisiga ka dacwoonaysa?
Ilmo Filaag baa la dhahaa.
Ma dad badan baa ka jamaca aad ka dacwoonaysaa mise qof?
Waxaan ka dacwoonayaa odaygii iyo waxaan ka dacwoonayaa gabadhu adeerka u yahay oo qolka Daahir Diini anoo leeyahay hal ii caawiyo oo guriga hooyada baa la ii haystaa. Inaan inay caayeen oo wiil aniga dhalay oo nin askari intuu dilay oo la xiray, aan gurigii hooyaday qaali ka wir intaan qaaday aan kusoo badbaadin wiilkay, aan rahan u dhigay, aan ku yidhi bal ilmaadeeryaal walaaladayba waa dhaxal, haligu ogaanin ilmaadeeryaalo kaale iga bixiya oo wax ma haysti, ani qof kansar qabaan ahay, anoo kansar qabaan igu dayriyey.
Haye.
Mayrow, ma maqasha aniga aan ku fahansiin maamada maadaama aan ka dhex gashto, maadaama aan arrinta ka warqabo.
Haye.
Maamadan gurigay Nairobi waxaa ahayd hooyadeed, guriga iyadaa dhaxal u heshay. Gurigii wiilkeedii baa wuxuu dilay nin askariya, waa la xiray. Lacagtii marka lagu soo daayey bay gurigii u qaateen iyo gaari ay lahayd. Caawa iyadu waa qof homeless ah, hataa gurigii kiradii iyo wixii bay iska bixin laadahay. Gurigii ay dhaxal ahaanta u heshayna waa laga qaatay, waa lagala wareegay oo maxkamaddii baa kala wareegtay maadaama iyadu ay dhigtay. Wiilkeedina waa la soo daayey. Hadda ma aqaano inuu Soomaaliya
Bas sidii aan u aamusna u aamusna, waan ceeshooday. Gurigaa deganahay waa ku tusayaa Daahiro, macal alaabtaydi dhan baa xaraashay. Haddaan ku tuso meesha aan jiifo, dawadeeda kansarka u xaraashay. Wiilaan ima adeer nahay oo joogto inta maxaa la dhahaa Nairobi, cidiba waxaa tagtay barkadkan barkadka.
Soomaaliya, waxaan idinkugu shidahayaa, shalay waxaan idinkaga sheekeynaya reerka nasabyada inaysan lahayn, inaysan xishoonin, dumarkii ay ilmaha ka dhalay inay guursadeen ay dhibaateeyaan. Reerkan Leelkase, siiba reerkan reer Xaaji, ninka islaantan maskiinta ay Dhulbahanti ka oo siinaya waa reer Xaaji, maaha reer Xaajigiisa Leebaan. Warkii aan shalay ka hadlaaya, anuu been ma sheego, qof bini aadana ma nabsado, qof bini aadana wuxuu ahayn kama sheego, qabiil Soomaaliyeed waxaysan ahaynna kama sheego. Qabiilna qabriga ilama gelihayo, qofna qabriga ma ila gelahayo, keligay baa qabrigayga iyo camalkeeda iigu geynhaya. Reerkan shalay waxaa idinkaga sheegaya Leelkase ee Gaalkacyo, maxay tahay, Sacadka kula dagaalamahaya, ee magaca Daarood kula dagaalamaya, qaylinahaya, ee lacagta ka guraya North America 120,000 oo dollar, ee ku bixinahaya in Sacad lagu laayo, oo ku bixinahaya in Cumar Maxamuud lagu laayo, oo ku bixinahaya Daarood iyo qabiilada kale in lagu laayo, ee cuqudada caloosha ka buuxdo, waxay yihiinaan idin sheegaya adig. Allaahuma ballaqtu.
Dhegaysta, maamadan ooyeysa reerka ka oosiinaya waa Leelkase, reerka ka sii oosiinayana waa ree Xaajigii shalaa idiin sheegahay. Maaha ree Xaajigii Saleebaan, maaha, waa ree Xaaji, waa reer Maxamed Muumin baa laysku yidhaahdaa. Nimankii ka dagaalamahayay weeye halkaas. Ayagu ma dagaalamaan reer Xaaji. Lacagtay bixiyaan, dadkay dadka ku diraan, guryahay dumiyaan, xaasaska iyo carruurta isku diraan, dhaqan xumay ku jiraan. Waxa weye lacagtay urursadaan. Maxay tahay, maxaa leedahay, ninkaaba qabiil ah beenbeen bay ku haystaan halkaas iyo maxay tahay Goldogob ku haystaan, ma garatay? Ay leeyihiin waa maxay tahay kaaba qabiilkeenna, waa laba nin oo walaalaha isku haysta. Soomaaliya inaana been idiin sheegana idiin sheegaa. Hooyadan Soomaaliyeed ee Kenya ku ooyeysa xanuunsan yaa ka oohinhaya? Dhegaysta, waxaan idiin sheegaya caddeynteeda way. Anigu been ma sheego, qof bini aadana wuxuusan ahayna kama sheego, laakiin Soomaalida runta ma jecla. Dhegaysta, dhegaysta, waa walaashin idin Cabdullaahi Farmaajo oo idin leh itus iyo itaabsii, ma garatay? Xeray xoolo ma nihin, aan kala xishoonno. Xoolo haddaadna moodeen, maanta idin tusinayna inaad xoolo tihiin. Dhegaysta, dhegaysta hooyadan ooyeysa.
Anigu Dhulbahantaan ahay.
Dhulbaantee ka taha?
Barkad.
Ku reabtiya.
Jaamac Siyaad ilmo Kawir.
Marka yaad ka dacwoonaysaa caawa? Magacaaga noogu celi horta marka hore.
Ina Dhaga Cabdi Waris baa la dhahaa, Aamina Cabdi Waris.
Aamine Cabdiwaris, xagee joogta adi?
Nairobi baan joogaa.
Waaya, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa Leelkase.
Magaciisigaa ka dacwoonaysa?
Ilmo Filaag baa la dhahaa.
Ma dad badan baa ka jamaca aad ka dacwoonaysaa mise qof?
Waxaan ka dacwoonayaa odaygii iyo waxaan ka dacwoonayaa gabadhu adeerka u yahay oo qolka Daahir Diini, anoo leeyahay hal i caawiyo oo guriga hooyaday baa la ii haystaa. Minaan inay caayeen oo wiil aniga dhalay oo nin askari intuu dilay oo la xiray, aan gurigii hooyaday qaali ka intaan qaaday aan kusoo badbaadiyay wiilkay, aan rahan u dhigay, aan ku yidhi bal ilmaadeeryaal walaalahayba waa dhaxal, haligu ogaanin ilmaadeeryaalo kaale iga bixiya oo wax ma haysti, ani qof kansar qabaan ahay, anoo kansar qabaan igu dayriyey.
Wakaa waxaan idiin sheegayo wakaa.
Ma maqasha aniga aan ku fahansiiyi maamada, maadaama aan ka dhex gashto, maadaama aan arrinta ka warqabo. Iyo maamadan gurigay Nairobi waxaa lahayd hooyadeed, guriga iyadaa dhaxal u heshay. Gurigii wiilkeedii baa wuxuu dilay nin askariya, waa la xiray. Lacagtii marka lagu soo daayey bay gurigii u qaateen iyo gaari ay lahayd. Caawa iyadu waa qof homeless ah, hataa gurigii kiradii iyo wixii bay iska bixin laadahay. Gurigii ay dhaxal ahaanta u heshayna waa laga qaatay, waa lagala wareegay oo maxkamaddii baa kala wareegtay, maadaama iyadu ay dhigtay. Wiilkeedina waa la soo daayey. Hadda ma aqaano inuu Soomaaliya
Bas sidii aan u aamusna u aamusna, waan ceeshooday. Gurigaa deganahay waa ku tusayaa, Daahirow, macal alaabtayda dhan baa xaraashay. Haddaan ku tuso meesha aan jiifo, dawadeyda kansarka u xaraashay. Midaan ima adeer nahay oo joogto inta maxaa la dhahaa Nairobi, ciddii bay u cabaa tagtay barkadkan.
Qayb.
Gubitaankii waxaa lagu gubay maalintii 15,000 oo Kenya
Mansuur eeda, qaybi, qaybi fiidiyoyada dadka u qaybi.
Bay iga bixiyeen.
U qaybi. Maamadaana usoo galay inaan runta u sheego waxaan shalay ka hadlaya inay run tahay. Hooyeysa ay dhacayn reerka Leelkase, reer Xaaji dhaceen, reerka maxay ahateen dirta iyo baadicadaha ah ee Daarood ku qaraabta.
Waa matagaysaa, waa shubmaysaa, cid ii maqal male, ceer ii qudbaya male. Sidii aa u joogay u joogay.
Qaybiye, qaybiye, isgaarsiiye, isgaarsiiye. Soomaali ha dhegaysato. Reerkan nasabyad inay far saarin waxaan shalay ka sheegahay inay run yihiin. Dhegaysta, dhegaysta. Dhibaatadaas haysta hooyooyinkii dumarkii Afrika inaan ku rafaadsannahay. Caalamkii adduunkaa laga dhegaysto. Aniga dumarkaa u hadlaa, hooyooyinkaa u hadlaa, carruurtaan u hadlaa.
Okay, wuxuu Ilaahay dilo unbaa dhintaa.
Qadar Ilaahay ma dilo.
Wakaa.
Daahiro, wallaahi oo bilaahi oo tallah, anoo gurigeediga xaraashayo oo Leelkasayga soo garbixi waayeen
Wakaa.
Oo dhakhtarkii u baahan dawadii oon tol aan lahayn.
Wakaa. Wakaa.
Soomaali weyn ila maqla oo xaqayga ii soo bixiya. Mar wuu i gubay odaygaas Leelkasta, mar buu i gubay. Sawirkaas waxaan jeclashaana ina meesha la soo saaro. Intuu i gubay aan qarsaday. Jacayl waa wax baas. Waxaa la yidhi nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo kuma banaano.
Qaybiya, qaybiya, dhegaysta.
Intuu i gubaan tolkaygii oo
Sheerin gareeya, sheerin gareeya.
Ima gubin, anaa shoolada ku dhacay. Dhakhtar baan u yaalay hal sano.
Ayee soo dhawaada.
Korkaygana waa ujeedin gubtay, ma ujeedin.
Oohin baa socda, qaraac baa socda, qaraac baa socda.
Haddaan cawradeyda tusano waa naxaysi.
Qaraac baa socda. Wakaa. Xeray xoolo ma nihin aan kala xishoono. Xeray xoolo ma nihin aan kala xishoono. Reerka i dhacay oo lacagta iga dhacay.
Marka waxaan rabi lahaa Leelkase ina magtaydana laiga qaado, xoolaha hooyaday oo la xaraashayana laiga soo dhiciyo.
Wiilkan iyo gabadhan aad ujeedaan waa taqaanaan, waana lamaano Soomaaliyeed.
Wakaa, wakaa. Waxa aan shalay idiin sheegahayay, reerkan bilaash kuma haysto. Reerkan gabdhihii ay qabeen waxa weeye dhaqan ma lahan. Xeray waxaa ninka u bixiyey maahmaahda "Xeray xoolo ma nihin aan kala xishoono." Dadka waxay moodaan inay xoolo yihiin. May garatay? Ninka maxay tahen ma lahan kaaba qabiil, ma ugaas ma lahan, kaaba qabiil ma lahan. Waa dad gabdhihii ilmaha u dhaleen iyo gabdhahay u dhaxeen iyo dadkay ehelka yihiin dhibaateeya, gabdhaha caaya, guryaha kala fura, ilmaha iyo waalidka isku dira, wadaadadooda iyo kii alkuliistaa isku caqli yihiin, isqaban, wadaad lahayn, meeldhexaad lahayn, diin lahayn, dhaqan lahayn, sharaf lahayn, bini aadinimo lahayn, sumcad lahayn weeye. Naa idiin sheegahaye, gabadhan islaantan maamadaa waxaa ka ohosiinaya Leelkasa ha ahaado, reer Xaaji weeye. Reerkay ka ooyeysaa waa reer Maxamed Muumin, ma ahan reer Xaajiga, reer Saleebaan oo Hawiyaha ma haysta. Aniga waxaan haystaa Leelkasaha ku dhuumanaya reer Xaaji ee baadicaddaha iyo dirta ah, ee Daaroodka iska dhigahaya, ee dirta iyo baadicaddaha ah, ee maamada ah, ee gabdhaha ku ciyaarahaya, ee ilmaha iyo waalidka isku dirahaya, ee dadka caayahaya, ee dadka cuqdada ka qaba, ee cuqdad nafsiga qaba, ee xerta ah, ee ayagoo xera la soo dhoweeyey oo maxay hateen oo qabiilo badan la soo dhoweeyey oo maxay hateen Galdogob soo degeen. Markii xerar micnaheeda waxa weeye waa culimo isku timid weeye oo kala qabiil ah. May garatay? Reerka dhuundmanaya ee xildhibaanka raadsanahaya ee waddanka meeshaas dhigay ee Xasan Culusow dhibaatada waddanka u geysanahaya iyo mooryaantii USC dadkay u geysanahayeen, reerka ahaanadan dhigay waa wiilkay abtiga u yihiin, waa Fahad Yaasiin. Ninka dhibaatada samaynahaya ee Soomaali isku dirahaya ee cuqudada ka buuxda, ee Hawiye nacaybka ka buuxda, ee Daarood nacaybka ka buuxa, ee qashinka ah, cid ay xeeriyaan ma jirto. Maamadan waa maamo Daarooda, waa maamo Dhulbahantaa. Qabiil inuusan waxba tarin ogaada. Nairobi Dhulbahanta way ka buuxaan, ayagoo lacag lay ka buuxaan. Hooyo weeye ooyeysa, waa ina adeertood, waa walaashood rafaadsan. Maanta inay miidiyaha soo istaagto ay ka ooydo laangaab aan xishoonaynin intuu xoolaheedii dhacay, uu dilay, uu gubay, cid wax uga qabanaysana ay jirin, inay maanta miidiyaha soo fadhiisto iyadoo ilinta daadinaysa. Waxaan idiin sheegahayay, aniga been ma sheego, been ma sheega. Reerkan aqoon baan u leeyahay.
Xerey xoolo manihina aan kala xishoonno. Waa reer iyagoo qaaqaawan, bargadaha iyagoo qaaqaawan ku dabaalan jireen. Sababtaasay ugu soo baxbaxday maamada oo xoolo ah oo cawaan ah ayay ku soo baxday. Xerey xoolo ma nihin aan kala xishoonno. Maamaadaas waad qaawantihiina is astura weeye, xoolaa tihiina is astura weeye. Marka annaga reerkaasaa waxay rabaan marka annaga inay Daarood nagula dhuuqaan. Ma garatay? Nin reerka xerta ah ee Leelkasaha ah ee isku keenkeenka ee Dirta iyo Baadicaddaha ee reer Xaaji ee reer Maxamed Muumina ya ee gadaal ka soo riixaysa, ee lacagta maxaad ku gurubsanaysa, ee ku tuugsanaysa oo goombada wadata, ee Leelkasaha kale dagaal gelinaysa, ee dirsaantooda ku diraysa, ee Hawiye ku diraysa, ee ku diraysa Majeerteen Cumar Maxamuud, ee Daaroodka ku diraysa, ee Maraxaanka ku dirahaya, oo meelaan ka galna lahayn, oo doonadyada nagu caayihaya, oo ilmaheena nagu dirahaya, oo naagahay qabin caayihaya, xamanahaya, oo tay ilmo ka dhalayna fureen caayihaya, candhadeeda ka sheekaynhaya, oo wadaar kiriistayaala oo shiikhoodii qabanaynin. Waa reerkan reer Xaaji, waa reerkan reer Xaaji ee islaanta ka oosiinayso. Waa reerkan xala idiin sheega dhaqanxumada ninka gabadha uusan dhalin uu adeer u yahay iskula soo sawiray weeye. Gabadha Ugaadeen iskula soo sawiray weeye. Shiikhooda iyo caalimkooda diin male oo dhaqan male oo waxgarad male oo halyeey male oo maxay ahayte geesi ma ahan, oo maxay ahaytee nin maxay tahay hal abuur leh ma ahan, oo niman wax bixiya ma ahan. Waa niman gaajaaho lufluf oo ku lacagaystay baryadii iyo qaaraankii North America. Lacagta Canada laga gurahaya ee 52,000 oo US oo dollar lagaga guray, ee loogu Tawakal looga diray, ee Minneapolis lagu shubay, ee lagu shubay ninkaan la leeyahay Garaad Khaliif lagu shubay, ninka Minneapolis Tawakal jooga, asagana wuxuu ku daray 52,000. Inta halkaasna waxaa laga diray maxay ahayteen konton iyo maxay ahayteen US 50 iyo xoogaa baa laga diray. Isku geygeyskii waxay noqotay 120,000 oo US oo dollar ah. Waxaa loo diray ninka ay leeyihiin ee kaaba qabiilka ay leeyihiin ugaas buu noo yahay, kaaba qabiil buu noo yahay, oo ree Xaaji ee asagiiyo walaalkii kursiga isku haysta ee hunguri isku haysta ayaa loo diray. Iyo ninkaa la leeyahay maxay tahay Anyax, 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 maxay tahay Jirac, ninkaa la leeyahay Ayaxle ee guddoomiyaha Goldogob jooga ee soo istaagay, may garatay? Waa nala haystaa, waa nala haystaa, waa nala haystaa, airportkii baa nalaga haystaa, intaasoo kilomitir baa loo soo jeegaa, lacag noo soo dira, noo soo dira, noo soo dira weeye. Ayaa la jira. Waa ninkii dilay ninkii la dhahayay maxay tahay Cabdisahal. Waa ninkii dilay ninkii la dhahayay guddoomiyihii hore Goldogob ee magaciisa la yidhaahdo Cabdisahal Maxamed Xirsi. Waa ninkii u dhiibay, waa in adeerkii, waa Leelkase. Waa ninkii u dhiibay TPLF Cabdi Iley. Waa ninkii 4 sano lagu soo garaacahayay godkii maxay ahayteen Jeel Ogaadeenya, asagoo rafaadoo sakaraad ah oo baaba'sanoo la soo garaacay ayaa Galdogob lagu soo celiyey, halkaasuuna ku dhintay. Waa ninkii dilay Cabdisahal Maxamed Xirsi. Waa ninkii Oromo u dhiibay Muslimiina, laba nin ma Oromaa oo Muslimiina ku soo carabto saraakiila. Waa ninkii TPLFta u dhiibay. Waa ninka maxay hayteen guddoomiyaha hadda joogaan ka hadlahayaa Goldogob, ninka lacagta urursanaya soo shaqo tegay ee dhiigooda ku gadanahaya masaakiiniinta Leelkase ee raba inuu dhiig ku geliyo oo ahaano ku geliyo, ma garatay? Waxa weeye laba nin oo askar oo saraakiila ku soo carartay oo Oromaa. Waa ninkii TPLFta u dhiibay, TPLFtu la shaqaysan jiray, ninkii waalnaa ee sacadka ahaa ee naagaha qabteen, ninkii videoga ka duubahayay wey oo yidhi media hala dhigo, hala dilo. Nimankii afka u duubanahaya Sacad ee Kaalkacyo looga baxay, ninkii abaabulahaya way diray ka dambeeyey. Nimankii Cumar Maxamed ee Gaalkacyo lagu dilahaya ninkii ka dambeeya weeye guddoomiyaha hadda jooga Ayaxla Jirac, Ayaxla Jirac, ma garatay? Aabbihii Cumar Maxamuud baa dilay, gacantiisayna ku maqantay niman badan oo Cumar Maxamuud oo halyeeye ah, asagaa ka dambeeya. Ballan baa idinkaga qaada reer Xaajiyow, Daarood beenbeenaa nagu soo gasheene qabiilkiina inaan shacabka la qaybsado, inaad tihiin Dir iyo maxay haytee maama maxay haytee la yidhahdo Baadcadde.
Dirta waxaa ah, anaa idiin sheega, Dirta waxaa ah reer maxay ta Geesood. Waa Dir, ma aha waa Hawiye, ma aha Daarood, waa reer Xaaji Muumin, waa reer Muumin bay isku yihiin. Reer Xaaji baa reerka hoggaanka u haya weeye, aana dagaalamin ee dhibaatada badan leh ee cuqdadaysan ee nimankii naagaha kala fura ee maamadan ka ooyaysa weeye. Waxay u kala baxaan reer Xaaji, reer Geesood iyo reer Fiqi bay u kala baxaan. Reer Geesood waa Dir, reer Fiqina waxa waye maxay hayteen Baadicadda maama ah, waa Hawiye. Qabiilkiina ku biira, qabiilkiina waa inaan beesha Daarood, reer Puntland waa inaa idiin sheegaa, waa inaa qabiilkiina ku biirtaan. No more Daarood dambeeto. Waxa ka socda maxay teen Gaalkacyo ka socda iyo waxa Goldogob ka socda waxaa mas-uul ka ah Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wey ninka lacagta siinaya. Fahad Yaasiin weeye ninka lacagaha ururinaya qaaraanka. Fahad Yaasiin weeye waxa dagaalka gelinahaya. Fahad Yaasiin weeye waxa maxay hayteen xildhibaanada ka raadinhayo dhiiggooda dhulku qabay. Fahad Yaasiin weeye waxa Mareexaan fashilay maanta, ahaanada u geystay ee Maxamed Farmaajo gacanta ku haystay, ee islaanta Leelkase ee magaceeda ku soo baxay ee loogu maahmaahay yaa xeray xoolama nihine yaa aan kala xishoonno. Anaa idiin sheegaya Soomaaliyey, isku qasqas weeye, maaha Daarood complete, Daarood complete ma ahan. Leelkasaha Daaroodka waa inaa bannaanka u soo baxdaan, nad leelkasaha qasan ee Xawaadlaha iyo Dirta iyo Baadicaddaha idinku jiro ee dhibaatada Mudug ka haya waa inaa idinka dhex qabtaa, waa inaa sheegaa, waa inaan sheegaa. Daarood, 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 adeer, Daarood laguma qaraabto. Qabiiladiina waa inaad ku noqotaan. Reer Xaaji, waa inaad qabiiladiina ku noqotaan. Musiiba idinku dhacdo, calaamo idinka iftay, musiibo Allah islaantan madaxa wejigeeda iyo hinteedana Allah idinka soo saaro, calaamad idinka iftay. Anyaale anyaale anyaalaala jire shilin lagu soo siinay male. Maraykankana waa loo sheegahayaa 52da jooma ninkaan ka diray iyo Sheekh Abuukarna waa loo sheegahaya Tawakal lagu diray Minneapolis konton iyo dhowr maxaa waxaa laga diray 120 US oo dollara. Halkan waxaa laga diray 530 miya, 540 miya. Halkaa Maraykanna waxaa laga diray, loogu diray markii intaa laga diray Minneapolisaa loo diray. Ninka Minneapolis xawilaada joogana waa kula socdaa, ninka lugtala ee dagaaladii Hawiye 91-kii kusoo maxay hayteen, kusoo maxay ahayteen, kusoo maxay ahayteen, kusoo maxay ahayteen, kusoo dhaawacmay ee xawilaada fadhiya, may garata, waa kula socdaa. Maxay tahay Garaad Khaliif, ha Garaad Khaliif, ha Garaad Khaliif ninka diraya way xawilaada Minneapolis joogta ee cuqdada Hawiye u qaba ee 1991-kii kusoo dhaawacmay ee lacagta dirahaya. Garaad Khaliif waa in la dabagalaa, FBI da waa inay dabagashaa. Canada waxaa laga diray ninkan Jooma iyo Sheekh Abuukar ka direen in shacab lagu xasuuqo, shacab lagu laayo, maxay haytee, shacab lagu baabi'iyo, shacab lagu barakiciyo, hub lagu iibiyo. Ya ninkaanaa dirahaya, Joomaa dirahaya, ninkaanaa dirahaya, ninkaasaa dirahaya. Jooma Cali baa la yidhaahdaa, Jooma Cali Aadan buu ku soo galaa. Waa ninka lacagta ururinaya iyo adeerkiis oo masaajidka halkaan u orda ee dadka dhiiggooda dirhaya, ee ilmaha iyo waalidiintooda isku dira, ee munaafiqay naagtiisa caaya, ee ilmihiisa hanta, ilmihiisa hanta, ee isku dira waalidka iyo carruurtooda isku dira. Halkaasna Minneapolis baa loo diray. Ee reer Xaajiya iska dhigaya boqortooyada iyo maxay ahayd Baadicaddaha isku jira ee dadka caaya, ee dadka aflagaadeeya, ee guryaha nimankii naagaha isku dira, ee islaamaha idin dhahay aad dilaysaan ood lacagtoodii dhaxalkood ka qaadanaysaan, oo miidiyaha ku ooyayaan, oo waalid iyo ilmihiisa isku diraysaan, oon diin lahayn, oon dhaqan lahayn, oon xishoonaynin ya, oo waxna iska celinin, oon dadka waxba siinin, ee gaajada u baktiya, ee tuugsanaya, ee dhahaya ku haya garaadyadii Dhulbaanta way lacagaysteen, annagana aan lacagaysano, ha annagana aan lacagaysano. Waxaan idin leeyahay Leelkasaa xalaasha. Leelkasaha xalaasha ee Daaroodka ah, adeer, qashinka idinku jira annaga bannaankaa soo dhigaynaa, bannaanka usoo baxa, bannaanka u soo baxa. Annaga Dir iyo Xawaadle iyo Maamo iyo Baadicadde Hawiye idinkula jira, dadka laynahaya, langaab ah, caloosha ka buka ee reer Xaajiya, adeer, idinkugu hiilin mayno, idinkugu hiilin mayno. Daaroodna islama nihin, anaa idin sheegahaye. Caaqil ma qabaan oo waxgarad ma qabaan oo shiikhaal oo maxay tahay shiikh ma qabaan oo halyey ma qabaan oo halgamaa ma qabaan oo geesiyaal maahan oo wax ma bixiyaan oo sharaf ma leh oo sumcad ma leh oo il kama baqaan oo cuqubo kama baqaan oo nasabiyad ma leh oo diin ma leh oo bini aadamnimo ma leh oo ma xishoodaan oo wax iskuma falaan oo damiir ma lahan oo islaantinimo ma lahan. Cawaan maxay dhaamaan? Xoolaa tihiin. Mahmahdaan baa idinku soo baxday. Xoolaa tihiin, animal baa tihiin. Haddaad annaga xoolana moodeen, idinkaa xoola ah, reexaajiyo, idinkaa xoola ah, idinkaa xoola ah. Sajomo kaloo alkuliistaa idinku dhex jire, Sajomo kaloo naagihiisa caaya ayaa idinku dhex jire, saa waxaa idinku dhex jira Sheekh Abukar baa idinku dhex jiro munaafaq ahe oo anyaxla jiraalaa idinku jira, ee ninka ugaaska baanbaanta idiin sheeganayo reer Xaajiyo isagii wiilkiisa ku jiraa ku jira, oo waxaa ku jira mid kale leeyahay Garaad Khaliif baa ku jira, oo waxaa ku jira ina maxay tahay maxaa la ina Khaliif Xaashi baa ku jira, Fiqi uskag uskag dhalay ee musiibo ku dhex jira. Leelkasaatiin ka baxa, qabiilkiina aada, ka baxa qabiilkiina aada. Ani warkaa idiin sheegay ma been baad moodeen? Aniga xaqiiq baan idiin keenaa. Ani itus iyo taabsii baa Soomaaliya idinla qaybsadaa. Sharaf inaysan lahayn Leelkasa taasaan idin rabaa. Nacaybka Habar Gidir iyo nacaybka Daarood iyo nacaybka Cumar Maxamuud ku jira meel ma ku gaaraysaan. Adeer, qabiilkiina ku noqda, reer Xaaji, qabiilkiina ku noqda. Wasaq yahay wasaqdu dhashay ee kudaafadahay laangaabyada ina gumeedyada ee isku kaadiya ee wasaqda badan leh ee qurunka aan ka kicin. Run baan idiin sheegaya, islaamtan waxaa ka ooynaya Dhulbahante waa reer Xaaji. Ninkaa idiin sheegahayo wey waa reer Maxamed Muumina isla yihiin, waa reerka maxay hayteen gadaal ka taagan, waa lacagaha ururinhaya weeye North America ee dadka shacabka Soomaaliya rabay hooyo maskiin iyo ilmo masaakiimina inay asay u saaraan ilmo agoomiyaan. Idinkaan idin soo dhaweeya dowladaha Maraykanka iyo Canada sharci idin siiyeen, idinkana lacag dadka lagu laayaad ka guraysaan Canada iyo Maraykanka. No, waa diiday, waa diiday. Waa in ili dabagalaa Sheekh Abukar, waa in la dabagalaa Jooma, waa in la dabagalaa Xawilaata Tawakal, waa in la dabagalaa. Say ku degaysaa Soomaaliya? Say nabad ku noqonaysaa Soomaaliya? Say Soomaaliya ku walaawoonaysaa? Qurbaha markaa soo gashaan oo dowladaha gaalada isku dhiibtaan oo sharcina la siiya, haddaad dadka isku diraysaan, hub lacag u guraysaan, seed marka rabtaan Soomaali inay ku hagaagto? See rabtaa Soomaali inay isugu timaado? See rabtaa Soomaali inay nabad u noqoto? See rabtaa inay Galmudug maxay tahay nabad u noqoto, Mudug inay nabad u noqoto?
Nasabiyadna ma lihidiin. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, maamulka Puntlandna waxaan leeyahay, nimanka xildhibaanada ka dhiganaysa, hadduu reer Xaaji yahay ha u dhiibin xildhibaan iyo kuwa soo gelin reer Xaaji. Reer Xaaji waa Dir iyo maxay teen maamo, maxay hayteen ah, maxay teen qolooyinkaan ah, maxay hayteen baadi cadda ah. Reer Xaaji waa baadi cadda iyo Dir iyo Xawaadle isku jiro. Iska ilaaliya. Puntland waa dhul Daarood, idinkaa haysta. Waa inaad kala barataan qabiilada Leelkasaa ee isku keenkeenka ah, ee isku soo ururiska ah, ee kala qabiilada ah, ee beenta sheeganahaya, ee dadka isku dirahaya, ee lacagta gurahaya, ee qabiilada Hawiye. Waa inaad kala barataan, waa inaad kala barataan. Ballan baan idinkaga qaada qabiilkiina inaad ku noqotaan. Reer Xaajiyo, ballan baan idinkaga qaada qabiilkiina inaad ku noqotaan, Dir iyo Xawaale iyo Baadicadda inaad ku noqotaan, inaynan magaca Daarood dambe ku qaraabanin. Istubidin wasaq ah oo qurun ah oo aan xishoonoo diin lahayn baa tihiin, alkuliistayaal baa tihiin wasaq ah. Islaantii ka cuqubadeeda idinku dhacday oo musiibo idinku dhacday oo calaamo kugu dhacday, ninkii islaantaa ka ohiyey oo jaamow calaamad kugu dhacday oo musiibo kugu dhacday, oo Sheekh Abukar oo musiibo kugu dhacday oo cuqubadayda kaa soo baxday, cuqubadayda idinka soo baxday, oo cuqubadeeda idinka soo baxday. Reer Xaajiyo, wasakh, wasakh, wasakh dhashay baa tihiin. Agaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, waa inaa iska ilaalisaan guurkiina. Reer Xaaji waa inaydin guursan, nasabyada kale Soomaalida kale waa inaa guursataan. Wasakh aan dhaqan lahayn oo laangaaba weeye. Hooyooyinkii baa idinka ooyahaya, shacabkii baa idinka ooyahaya. Stupid ayaa la jiri cale. Waa in wax laga qabtaa, waa in maamulka Mudug uu wax ka qabtaa. Haddaad rabtaan Galmudug, haddaad rabtaan inay Mudug nabad noqoto, ayaa la jiri cale, waa inaad qabataan. Kaaba qabiilka reer Xaajiye walaalkiis isku haysta ee maxay teen Garaad iyo maaqaan maxay teen isku sharaxayaan, isku haystaan. Anaa kaaba qabiil u noqonaya Leelkase ee Dirta iyo maxay teen maamada ah, baadicaddaa ah. Waa in shaqo laga qabtaa lacagta dadka lagu hubaynhayo, waa in shaqo laga qabtaa. Kabtan Ayuub waxaa naga kabiyada muxuu idinkaga qabanayaa? Kabtan Ayuub waay waa idinkugu soo istaagayaa. Kabtan Ayuub Daarood, nin dhalada oo Daarooda oo nasaba, meel cidlaa uga tegahayo, waa garab istaaghayaa. Laakiin isku shushub caloosha ka buga, raggoodii layseen, raggii Sacad layseen, afka duubateen, dadkii layseen, dadkii isku baabi'iseen, oo isku shushuba oo isku qasan oo Hawiye idinku jiro oo Dir idinku jiro oo Xawaale idinku jiro oo maxay teen Baadcadde idinku jiro, ayaa rabtaan miya inuu Kabtan Ayuub kuu istaago, Daarood kuu kiciyo? Haba ka sugaysaan? Ma ka sugaysaan inuu Kabtan Adduunyada? Anaa idinku dhegan oo islaantan baa idinku dhegan oo Soomaali oo dhan baa idinku dhegan oo qabiilada Soomaali baa idinku dhegan oo Galmudug oo dhan baan idinku dheganya oo Puntland baan idinku dheganya oo Daarood oo dhan baa idinku dhegan. Caqli haddaad leedihiin, Dhul Bahanta islaantiina waxa ka oohinaya waa Leelkase, waxa ka sii oohinayna waa reer Xaaji. Haddaad caqli leedihiin, hadday sharaf leeyihiin, adinka idinku abtirsataa gabadhiina weeye. Nasabiyad ma lehdiin, wasakh wasakh dhashoo laangaabaad tihiin. Ballan baa idinkaga qaaday reer Xaajiyow inaan idinka saaro adinkii alkuliistaha Joome, inaan idinka saaro magaca Daarood, inaad qabiilkiina ku noqotaan oo Hiiraan ku laabataan. Waa ballan, waa ballan, waa ballan. Warkaa sheegaya wakaa beentayda. War dhegaysta Soomaaliya.
Dhulbahantaan ahay.
Dhulbaantee ka taha?
Barkad.
Ku reabtiya.
Dhegaysta.
Jaamac Siyaad ilmo kabir.
Dhegaysta.
Marka yaad ka dacwoonaysaa caawa?
Dhegaysta.
Magacaaga noogu celorta marka hore.
Inadhiga Cabdi Waris baa la dhahaa, Aamina Cabdi Waris.
Dhegaysta.
Aamine Cabdiwaris, xagee joogta adig?
Nairobi baan joogaa.
Dhegaysta.
Waaya.
Waxaan ka dacwoonayaa Leelkase.
Magaciisiga ka dacwoonaysa?
Ilmo Fanaag baa la dhahaa.
Wakaa.
Ma dad badan baa ka jamaca aad ka Mise qof?
Waxaan ka dacwoonayaa odaygii iyo waxaan ka dacwoonayaa gabadhu adeerka u yahay oo qolka Daahir Diini, anoo leeyahay hal.
Waka nasabiyad inaysan lahayn, dhegaysta, nasabiyad inaysan lahayn, loo dhixin, ilmana loo dhalin. Wasakh, wasakh dhashay. War anaa idinka badiya, war anaa idinka aqaana, war anigay dhegaysta. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, dhegaysta. Muslim baan nahay, wadaad baan nahay, wadaadaa lagu soo gala, lacag lagu gurubsanaya shacabka Soomaaliyeed. Dagaalkana hoostaa laga wado, xabadaha dadka la isugu dhiibahaya, lacagna waa la gurahayaa, dhiig baa la daadinhayaa, magaca Soomaalina waa lagu tuugsanhayaa. Futadaad kala qabteen. Waa wiilkii shalay baan idiin sheegay, shalay xer baad ahayd, masaakiimiina sadaqada nili siinhayay. Hadda futadaad kala qaadeen buu yidhi, futadaa kala qaateen. Hub inaad qaadataan, aad dad ku dushaan aa gaartiin. Waa gaar darantihiin, waana edab darantihiin, reer Xaajiyo. Iimaan kale ah wasaqdaa isku kaadiya, waad isku kaadisaan, wasaq iyo qurun baad isku darsateen inaad isku kaadisaan. Nin dhan oo naagtiisa iyo carruurtiisa ka sheekaynhaya, alkuliste ah, joome, alkuliste, alkuliste. Waa kaa aamusnaa, waa ku xushmeeyey, waa kaa aamusay, waa kaa aamusay. Bal iska faraha ka qaad, bal wuu ka waantoobhayaa. War oday markuu noqdo kaa xishoonhayaa, waa soo dhardhigatay. Nin habaaran hililama baraan yidhi. Hooyadaadii ku dhashay ayaa gaajo u dhimatay, joome. Hooyadaadii ku dhashay labada keliyood eber ka noqotay. Hooyadaadii ku dhashay baa Hargeysa gaajo ugu dhimatay. Caasiyahow dib jirka ah. Marka heerkaasay taagan yihiin inay lacag kuraan oo 52,000 oo US oo dollar, 53,000 Tawakal looga diro, Minneapolis loo diro, Minneapolisna 50 iyo xoogaa laga diro oo 120,000 noqoto, uu diro ninkan xawilaada jooga la yidhaahdo Garaad Khaliif. Xawilaada Tawakal ee waxaan leeyahay, maxay tahay, dowladda Maraykanka waa inaad lacagtaas qabataan. Xawilaada Tawakal ninka haysta ee la yidhahdo Garaad Khaliif ood sharciga siiseen ee lacagtuu ku bixinayo, ku diriyo 120,000 in dad Soomaaliya dhiiggeeda lagu bixiyo, wiilal Soomaaliya inuu ku ogoomeeyo, uu ku dirayo maxay Goldogob, oo u dirayo Dubay, sii marsiinhayo Dubay, sii marsiinayo, wakiilka uga yahay ina maxay tahay Khaliif, maxay tahay ina Khaliif Xaashi Fiqi, ninka Dubay Tawakal u fadhiya. Wasakh, wasakh. Waa FBI da waa inay idin daba gashaa, waa inay idin daba gashaa FBI da. Keenaa idinka harayaa mooda qaan ma reexaan, waa qaaxa kugu maqan, adiga waalidkaa u qoolan yahay. Nin naagta ilmaha u dhashay caayhayaa, ilmihii u dhashay buu caayhayaa, naagtii buu caayhayaa, doonadyadu qabiilada ku caayhayaa Mareexaan. Stupid joome, stupid, wasaq laho isku kaadiya. Alkulista tahay, alkulist aan xishoon baa tahay. Kulama xishoonhaya, kaamana xishoonhaya, waa kula dhar dhiganhaya. Waa balan Ilaahay, reer Xaajiyo, waa balan Ilaahay. Anigu islaamtaanoo kale ooyaysa miihiye, waa iska kiin celinhayaa. Wasakh, wasakh dhashay, ilmahayga iyo gurigayga nooga baxa. Gudaafado yahow, gudaafaduhu dhalay. Run baan idiin sheegahaya, run baan idiin sheegaysa, wallaahi billah been idinma sheegahayo. Baa idiin sheegahaya, dhaqan ma leh, akhlaaq ma leh, dayuus waaye. Waalidkood bay caayahayaan, waalidkood buu hamanhayaa, naagtuu ilmaha ka dhalu ka shaqa ka caayahayaa, qabiil buu ku caayahayaa, ilmaheedii buu ku dirahayaa, guryahay kala furahayaan. Xantaa kaaga daran, xaasidnimadaa kaaga daran, cuqdadaa kaaga daran, qurunkaa kaaga daran, wasaqdaa kaaga daran, iimaanlaydaa kaaga daran, gacan adeegaa kaaga daran, gaajadaa kaaga daran, qurunkaa kaaga daran, isku dirkaa kaaga daran. Alkuliistinimada iyo shiiqoodii kan alkuliistaa waa isku mid. Isku kaadiyaa reer Xaaji, musiiba idinku dhacdo, calaamo idinka iftay, qabiilkiina ku laabta.
Oo maamadiinna ku laabta, oo dirtiinna ku laabta, oo xawaalihiinna ku laabta. Daarood inaan idinka saaraan ballan idinkaga qaaday. Waxaan leeyahay reerka Sacadna, waxaan leeyahay awoowayaal shaqaysta, shaqaysta awoowayaal. Way kibreen reerkan isku keenkeenka ahe. Shaqaysta, Galdogob qabsada, qabsada Goldogob, shaqaysta. Afarta xubnoo isku keenkeenkaahay, kala jaajaankahay, beenta isku sheegaysa ee khaa'imada iyo reerkaa reer Xaajiye ku shaqaysanaya dhiigga wiilasha Leelkasee Daaroodka ah ee dhiiggooda daadinaya, raba milyaneer inay ku noqdaan. Shaqaysta awoowayaal Sacadow, shaqaysta. Marna taagtiin, marna tabartiin. Adinka iyo Sacad hadday noqoto, Sacad baan raacahayaa. Wasakh wasakh dhashay baa tihiin, kudaafad ah, cuqudad qaba, jiran. Soomaaliya meeshaan Fahad Yaasiin baa dhigay, wacalkaa dhasheen baa dhigay. Waxa Mareexaan iyo idinka iyo Soomaali maanta Xasan Sheekh ku soconaya meeshaan waxaa dhigay Fahad Yaasiin oo hurmuud u yahay, oo maxay tahay gacanta ku hayo oo la haysta u yahay ina Farmaajo. Fahad Yaasiinow, way kaaga dhammaatay. Ama lacag sii ya isku keenkeenka reabtiga ah ya xeray xoole ma nihiina aan kala xishoona. Reerkii qaaqaawanaa ee barkadaha ku daadaalanaya, dharka aan lahaynee qaawanaa aad ka dhalatay oo adig ku dhaleen ya ama soo hubay ama ha soo hubeenin, Habar Gidir meeshaasay u taageen, kadinkay u taagan yihiin. Laangaab yahow, laangaab ku kala jiri, wax ku dhalayna aan la aqoonin. Sheekhaashana sheegta, sheekhaal madaxayga dushiisa saaray, laakiin adigu sheegataa tahay wacal ah. Fahad Yaasiino, wacal calool weyn baa tahay, wax ku dhalay aan la aqoonin. Abtiyaashaa baad soo diraysaa, aad lacagta leedaa dirac, xildhibaan baa ku raadsanhayaa, xildhibaan ku soo gelahayaa. Adeer, xiniyahaa ku soo fariiso. Afgaduud aad soo dilindilaysid, Shariif Afgaduud iyo ina Farmaajo soo dilindilaysid. Adeer, xiniyahaa ku soo fariiso, soo fariiso. Markii aabba malihide, wacal baa tahay. Fahad Yaasiino, wacal baa tahay, xiniyahaa ku soo fariiso. Wallaahi been idin ma sheegay, warkaa sheega waa sheegan yihiin Soomaaliyay. Waxaa idinla soo istaaga waa itus itaabsii. Markii aniga waxaa weeye qof bini aadanaan ahay, aniga waa dhimanahayaa, aniga xaqaan u hadlaa, xaqaan u doodaa. In Soomaali nabad ku noolaataan jeclahay. Ma jecli dagaal iyo cuqdad. In Soomaali wiil iyo abtigiis baa la yahay, ehel iyo qaraabaa la yahay, degaan xigeen baana nahay. Xayawaan markaa noqotaan, la-ogisi noqotaan, waa inaan dhahaa jooga, la-ogisi baa tihiina, isdaaya. Ha qabiil hadduu wax tarahayo, hooyadan ooyeysa Dhulbaanta cidna ugama badna Nairobi, dowladday ku jiraan. Hooyadan ooyeysa ayaa arrinteeda laga qaban lahaa. Laangaabka sheegatada ah ee maxay hayteen, ee maxay hayteen dirta iyo maxay hayteen baadicaddaha ah ee ku tumanhaya gabadha dhacahaya, ee islaamta ka oysiinhaya, ee ilmaha u dhashay. Qabiil inuusan wax tarintaa ku ogow. Maanta Daahir Calasow inayd soo hogasho ay miidiya ka oydo hooyo maskiin ah, qabiilkeedana Nairobi joogaan, taa ku ogaada qabiil inaysan jirin. Taa ku ogaada kii ila dhashay meeshaan kala taagannahay. Ku ogaada qabiil iyo walaal iyo wax laysku yahay inaysan jirin. Qofka walaal diinta, walaaltinimada iyo dabeecadda iyo wanaagga aad walaal ku noqotaabaa walaalkaa ah kii kula dhashay kaaxiga. Ha way ooyeysaa naag Dhulbahanta weeye, iska dhal ah, way ooyeysaa. Qoftii wax siin lahadna waxay tiri khalas sidaa loo dirahayaa, ku siin maayo. Marka ooyeysa ee miidiyaa ka ooyeysa hooyo weyn weeye. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay gacanta, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay meel ha kuu bixiyo. Hooyo maskiina weeye. Ilaahay dhibaatadii culayska qabana Ilaahay ha ka dulqaada. Kay ka ooyeysana cuqubo Allah ku rido iyo reer Xaaji. Kay ka ooyeysa hooyadeed, hooyadaa maskiintana cuqubo, cuqubo maxay tahay rabbaaniya, asagii familkiisa iyo reer Xaajiba Allaha ku rido, Allaha ku rido. Ilaahay meeshay ka ciilan tahayna Allaha ka dulqaado. Ilaahay Soomaalideedaas iyo muslimkeedaasna Ilaahay aabbihii hooya ha uga dhigo. Waa u duceynayaa islaamta, waa u duceynayaa islaamta. Waa idinka sii tegey, warkaana sii dhegaysta. Stupid waa kanaa, ninkaa idiin sheegaya waa kanaa, anyaha la jira waa kanaa, dhegaysta. Stupidka waa kanaa, dhegaysta.
Anyax la jira waa Stupidka gacan ku dhiig leh.
Shantii iyo barkii subaxnimo. Wuxuu soo gaaray saacadda haddaan idinla hadlayo. Waxaan weligeed ka dhicin carrada in qof ka yimid 320 kilomitr uu Galdogob u jooga isagoo dagaalaya 5 kilomitr. Way dhici jidhay xilliyo abaara, waa la wada daaqi jiray, way gudbi jireen. Hadda waxaa ku saa'id ah in Galdogob laftigeeda la yidhi waba ku kororsanaa intii aan haynay. Taasina ma ay dhici doonto. Dadka deegaanku ilaa iyo burburkii dagaal bay ku
Waa lagu qabanahayaa, nabadna waa laguu keenahayaa. Lacagta ku soo gelaysa Maraykanka, North America lagaaga soo dirana waa la qabanahayaa. Ma garatay? Waxaa weeye jafjafka iyo baadicadaha iyo xawaadlaha iyo maxay teen aad wadatid iyo dirta aad wadatidna waa laydin kala sifaynayaa. Ma garatay? Reerka Sacadoo reer Jarafna Goldogob bay soo gelayaan, wayna kaa qabsanahayaan. Waa in lagaa qabtaa dadkaa dishayna, waa in maxkamad lagu keenaa. Anyaxla jircow, waa in maxkamad lagu keenaa ninkaad Etoobiya u dhiibtay, guddoomiyihii horeeto ee Goldogob, yaa maxay teen, Cabdisahal Maxamed Xirsi ood u dhiibtay ama Cabdi Iley u dhiibtay ee Jeelugaadeya lagu dilay. Dadkiisana Sacad bay la jiraan. Waxa weeye waana kaa soo horjeedaan dadkii iyo ilmihiisii aad ogoomisay, cuqubadiisina waa ku haystaan. Maxay teen, Cumar Maxamuudkaad afka u duubanaysayna oo gardheerayaashii tuugadeed argagixisada ahayd ee xerta sheeganaya u diraysayna waa lagu haystaa. Sacadkaa laysayna waa lagu haystaa afka u wiilkii waalnaana waa lagu haystaa ood naagaha ka adeejiso Facebooka la keenta Sacadka ahaa waa lagu haystaa. Barkee aabbahaaba Cumar Maxamuud dilay, waanad u aartay. Marka ma doqon baa moodeen? Maxay tahay, Kabtan Ayuub? Kabtan Ayuub ma doqon baa moodeen? Ma dhiiggaa silinka looga suurtada Kabtan Ayuub? Adeer waa yaqaanaa, waa inuu u hadlaa si diblomaasnimo ah. Ninka wax u galay oo dhibaato u geystay wuu garanayaa. Cabso idinka baqaya maahane. Reerkan waa ruujima ku dhex jira Daarood, waa ruujima sheegataahoo Daarood sheegta, waa ruujima isku keenkeenoo Daarood sheegta. Wasaq ku daafadaa way magaca Daarood wasaqeeyey. Waa inaad ka baxdaan reer Xaaji. Daarood ma tihiina, waa inaad Hawiyihiina raacdaan, waa inaad Hawiyihiina raacdaan, dirtiinna iyo baadicadihiina iyo xawaadlihiina waa inaad raacdaan. Daarood dambeeto inayna soo dhexgalaan balla idinka qaaday bannaanka inaa idin keeno. Mar dambena Puntland dambeetana inaydin khiyaamin idinkoo reer Xaajiya, inaydin ku soo gelin magaca Daarood, adigoo dira iyo adigoo baadicadda iyo adigoo xawaadlaa. Reer Xaajiyo, isku keenkeenka, isku shushubka waa reer Xaaji. Haddaa ay maqanaysa daniyow, waxaa dadka laynaya ee doqomada aan dagaalamin ee lacagta ku bixinahaya ee leelkasaha kale dabka gelinaya waa reer Xaaji oo dadkii nafta u keenay ee xaar ka daaya oo isku kaadinahaya. Reer Xaaji isku kaadiye, reer Xaaji isku kaadiye. Alkuliisti dhaqan aan lahayn, sharaf lahayn, wasakh aan xishoonin. Inkaara idinku dhacday oo musiibo idinku dhacday oo inkaara idinku dhacday oo Jaamow inkaar kugu dhacday oo Sheekh Shariif oo ninka leeyahay Sheekh Abuukarow inkaara kugu dhacday oo reer Xaajiyow inkaara idinku dhacday oo musiibo. Ceebtiina Ilaahay bannaankaa soo dhigo, ceebtiina Allaha bannaanka soo dhigo. Waryaa, khayr baa idinka tegaa, guuri goonimo. Markee waxa weeye wixii xaqaa ka hadlaa, run baa idiin sheegaya. Aniga wixii xaqaa idiin sheegayaa, run itus itaabsii. Weligay qof bini aadana been kuma nabsan, beenna kama sheegin, beenna lama soo fariisto. Qabrigeyga iyo qiyaamahayga been kuma iibsado. Laakiin wasakhda ruujimada magaca Daarood ku jira waa inaa bannaanka usoo saaraa. Sheegatada ah aan meelaan ka galna weynay ee meel kasta nagu caayaya, alkuliistayaasha ah, may garatay, ee ilmaheena nagu dirhaya, ee munaafiqiinta ah, ee ilmaha yaryar aysan dhalin isku dhejinhaya. Anaa dhalay, anaa dhalay, Father's Day, Father's Day maabaa dhalay, nin Ogaadeen baa dhalay, uskag iyo xunoo isku kaadinhaya, alkuliistaha ah. Waryaa, khayr baa idinkaga tegayaa, guul iyo gobonaa idinkaga tegahayaa. Anu lacag xitaa way iga dhaceen, ani nasabyad inaysan lahayn lacag xitaa way iga dhaceen. Xataa diin hadday yaqaanaan, lacagta ninkay ka bixin lahay diin hadday leeyihiin. Anoo miidiyaa ka sheegay oo dhahayo Xoosha lacag buu iga dhacay, ya baa walaashiis la dhalatay intaan dhagaheed ugu shibay iyo ag martay. Inaysan nasabyad lahayn, diinna lahayn, taa ku ogaada. See qof dhimanaya xabaalaha la dhigaya deen lagu leeyahay looga aamusi karaa? Nasabiyad ma leh.
Nasabiyad ma leh, wasaq weeye. Aniga haddaa iisoo heshiisaan ood isugu kay soo tagtaan, raggiina wada naagaha isku kaadinaya reer Xaaji, aniga bannaankaa idinla soo baxayaa. Waxaan kala helnaan leenahay. Soomaali qabiil bay ku burburtay, qabiil baana laysku haystaa, qabiil bayna isugu dhegan yihiin. Meelaan ka galnana waa laanahay. Reerkan Goldogob degan, laangaabyadayna gumeedyada ah, reer Xaaji la leeyahay, uska gaa islaamaha ka oosiinaya, dumarka ka oosiinhaya, ee ilmaha iyo waalidkood isku diraya, jaajuusinta guryaha kala furahaya, alkuliistayaashii aanu sheekh iyo shariifba lahayn. Ha waryaa, khayr baa idinkaga teghayaa. Lacagtaasna waxaan leeyahay FBI da waa inay daba tagtaa, RCMP dana waa inay daba gashaa lacagta 52,000 oo dollar oo US dollara ee Toronto laga diray, ee loo diray xawilaada ninka la leeyahay Khaliif, ninka la leeyahay Garaad, ninka la leeyahay maxay ahayd, Garaad, ha, Garaad Khaliif lay leeyahay, ee xawilaada Tawakal jooga, ee 52,000, 53,000 Toronto US looga diray, ee halkaasna asagana maxay hayteen 50 iyo 17,000 oo US oo dollara lagu diray, ee la diray, maxay hayteen, loo diray 100,000 iyo 120,000 oo US oo dollara oo loo diray, maxay hayteen, la dhahay tuuladii xumeed ee wasaqda badneed ay isugu yimaadeen ee Goldogob la dhahay, tuuladii xunta in dadka lagu laayo, lagu baraka ee lacagta looga guray. Waa inay FBI d, RCMP da dabagalaan. Xawilaadda dabakar waa in la dabagalaa ee Fahad Yaasiin leeyahay, ee reerkaan leeyihiin, reer Xaaji hormoodka u yihiin. Wasakh wasakh dhashay baa tihiin. Waxaan leeyahay reerka Leelkase ee xalaasha Daaroodna waxaan leeyahay Daaroodnimada u soo istaaga. Dab yaa dhiiggiina lilisaarin, dhaawiciinna iyo caafimaadkiinna iyo maxay hateen agoontiinna cid lacag idinka siinaysa male. Reer Xaaji iyo midkaan xunka anyax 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 jirac anyax jirac laleeyahay, guddoomiyaha Goldogob ayaa raba inay idinka lacagaystaan. Waryaa, caqli yeesha, caqli yeesha. Cid idin siinaysa, cid daawo idinka bixinaysa, cid cunto idin siinaysa ma jirto. Iska cayriya shushubka idinku dhex jira ee sheegadada ah ee dirta iyo xawaadlaha iyo baadicadaha maamaha. Iska dulqaada reer Xaaji. Ugaasna samaysta. Ugaaskan iyo walaalkii reer Xaaji isku dilahayn ugaas idin maaha. Ugaas shaydaan, ugaas munaafiq, ugaas tuug weeye. Samaysta, samaysta magaca Daaroodka xalaasha ah ee Leelkase bannaanka u soo baxa. Shushubka, shushubka bannaankaa idinkala soo baxaya. Baryaa, khayr baa idinka tagaa, guuliga gabnaa idinka tegaa. Walaalahay Soomaaliyeed oo waa kaasaa qaan mareexa, waa qaaxa kugu maqan adiyo waalidkaa waa u qoolan tahay. Aniga saa ma idinkaga haray riixaaj isku kaadiyo. Waa ballan, waa ballan. Soomaali inaa idin baraa waa ballan. Ahay xere xoole ma niina, aan kala xishoono. Uskakiini wasaqdiina Soomaali la soo gasheen. Maa naloo hiiliya? Daaro, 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 daaro. Cid idin hiilinaysa male. Sacadii idinka weli abtigiisaa tihiin, xer baa tihiin, shushub baa tihiin. Sharaf kula dhaqma darsaantiin, nabad kula dhaqma. Haddii kale soo maaha, Sacad waxay soo gelaysaa Goldogob, Goldogob bay soo gelaysaa, wayna idin maamulaysaa, wayna idin qabsanaysaa, markaasaa saxiiga keenaysaa. Hahay, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maxamed Farmaajona ma soo noqonayo. Dadka ammaanahay, no more coming back Maxamed Farmaajo. Fahad Yaasiinna ma soo noqonayo. Ninka dabka ilaa hadda Soomaaliya ka shidhay waa Fahad Yaasiin. Stop it. Siyaasad kuma helaysid inaad dad xabada isugu dhiibtid oo qabiilo isku dirtid. Siyaasad kuma helaysid inaad tiraad xildhibaana ka soo saaranaya, hubbaan ka kicinaya dadkaan dhiig ku samey. No, adeer, xiniyahaaga soo fuul. Sheekh Afgaduudna uma samaynaysid, Maxamed Farmaajona uma samaynaysid. Xiniyahaaga soo fuul, Fahad futa weyne. Insha Allah, insha Allah, bismillah karim. Maxaan Farmaajona ma soo noqonayo. Fahadna baddaba wuu ka baxaya, Afgaduudna ma soo noqonayo intuu Fahad ku xiran yahay. Wax kasta oo Fahad ku xiran waxaa weeye ma soo noqonayaan. Marka is enough is enough. Dhibaato intaa Soomaali ugu filan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saasaan idinku ogaa, khayr baa idin rajaynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.